Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Waxaad ku soo dhowaataan wararka telefishinka Universal oo faahfaahsan. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya ee labada gole ee baarlamaanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen habraacyada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo barito ka qabsoomi doonto, haddii Rabbi idmo, teendhada Afisyoone, xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey habraacyada looga baahan yahay xubnaha musharaxiinta ee baratamaya iyo xaaladaha dhinaca amniga ee la soo rogay una baahan in loo hoggaansamo ka hor doorashada berito dhacaysa. Macalimow ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Sida uu sharaxay guddoomiye Cabdiqani, waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu, ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho, haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofka aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kolley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambeyn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxuu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambeyntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya. Wabillahi towfiiq.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayey habraacyada doorashooyinka maalinta berito ah ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa saxaafadda maanta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey bandow caawa 9-ka fiidnimo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu sugayo ammaanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa arrimahaasi ka warramaya.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqeysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo berita dhici doonta iyo qaladaadkii ka dhacay dowladdii oo hogaamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya.
Waxaan ugu talagalay maanta shir jaraa'id oo kooban inaan qabanno. Danta iyo ujeeddada aan ka leenahay iyo meesha hadafkeenu cabiraya waxa weeye, bacdamaa xilli adagna lagu jiro, marxalada badanna uu dalku soo maray iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan wax yar ka xusno wixii aan muddadan soo wadnay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed 1991-dii kadib iyo marxaladihii aan soo marnay inaan si kooban wax uga taataabanno, iyo marxaladda aan maanta marayno iyo halka aan taagannahay inaan wax yar ka taataabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaynu wada ognahay, iyadoo walaala la yahay oo la isjecel yahay baa waxaa loogu wareejiyey xilka si wanaagsan oo kalgacayl leh oo lagu garab istaagay xilka iyo waajibaadka hor yaalla iyo siduu u gudan lahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii xilka ka degay iyo kuwii ka horreeyeyba ay u ballan qaadeen inay ula shaqaynayaan. Dabcan waana lala shaqeeyey, si fiican bayna hawshaas iyaduna iyo usoo socotay. Saynu ognahay marka xilligaas muddo yar kadib bishii, waxaan filaya waxay ahayd bishii February bay ahayd markii xilka uu la wareegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-deedii bay ahayd. Muddo yar kadib isagu ballanqaadyadiisa waynu garanaynaa, dhinaca amniga wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa, dhinaca dhaqaalaha wuxuu ballan qaaday waan garanaynaa. Maxaa ka qabsoonay, maxaa iska qabsoonayn, yaan rabnaa inaan wax yar taabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa bilowday isla xilligaa, waxaa dhacay ku-takrifal awoodeed iyo ku-tumasho iyo ku-xadgudub ummadeed. Waxaa dhacay ku-takrifal awoodeed oo si foolxun oo xaqdarraa loo isticmaalay awooddii dowladda iyo ku-xadgudub ummadeed baa dhacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sameeyey gaf iyo xaqdarro iyo runtii takoor badan baa dhacay. Haddaan qodob wax yar ka soo qaato, ma wada sheegi karno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, wixii dhacayna waa la wada garanahayaa, laakiin waa inaan isxusuusino bacdamaa hadda doorasho aan u soconno. Ummadda Soomaaliyeed daqiiqadihii ugu dambeeyey ee waxay taagan tahay ay ku guddoonsan lahayd wixii ay ku noolaan lahayd mustaqbalkeeda iyo aayaha ilmaheeda iyo ummadnimadeeda ayay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar aan dul marno, inagoo anoon cidna ku xaqiraynin, waxa aan ka hadlahayaana aanan been ka sheegaynin. Haddaan been ka sheegayo, ummadda Soomaaliyeed baa ka falcelin doonta, waa laygu qabsan karaa.
Cabdikariin Qalbi Dhagax ayuu kaasi ahaa.
Warkaasi oo faahfaahsanna waxaad kala socon kartaan barta Facebooka ee telefishinka Universal. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xuska 18-ka Mey. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ku gacan saydheen guddi uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo u saaray khilaaf in badanba ka dhex taagnaa komishanka doorashooyinka Somaliland. Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Xuseen, ayaa geesta kale waxay sheegeen in ay si gooniya u xusi doonaan 18-ka Mey.
Markii maanta la bedelay reeraac, guddi baan saarayaa aan ognay dadka soo magacaabana halka ka soo jeedaan, qaarkood yihiin dadkii xeerka Somaliland isdila xeerka la yidhaah ee maxkamaddu laashay dadkii sameeyey. Waxaanu aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay, baad buu ku yimi, baad buu ku yimi, Kulmiyuu baaday oo yidhi haddaa isaari weydaan yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaan. Baqaa lagu siiyey. Maanta wuxuu doonay inuu baqii kusii joogo. Horta Muuse waxaan kuu sheegayaa, waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen Qaaxo iyo SNMta, adiga Maxamed Kaahi, ee qayqaybiska iyo isku dirka SNMta iyaa maantani kuu meelgelmaysa. Annaga iyo Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaa waan idin baabinayaa, ana waan joogayaa, kuu suurtageli mayso. Ina koorana waxaan leeyahay ururaad sheegaysid Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici maysee. War waa caddaysateen, waa caddaysateen, waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa Muusow nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid ah.
Waxa aa og tihiin oo qof waliba ka dheragsan yahay duruufta adag ee uu dalku marayo, hadday tahay maciishadii iyo sixirbarka halkuu marayo, hadday tahay duruufta dhaqaale ee taagan ee ka dhalatay maamul xumada dowladda tan, hadday tahay doorashooyinkii la sugayey oo warwar badani ku gadaaman yahay kadib dhaqanka xukuumadda Muuse iyo madaxweynuhu siday u dhaqmayaan ee ay muujiyeen, oo ay ugu dambeysay faragelinta komishinka doorashooyinka qaranka oo ay faragelin qaawan ku sameeyeen, madaxweynuhu ku sameeyey guddi loo diray kadib markay isdoorteen iyagoo xaq u leh inay isdoortaan, waana guddi madax bannaan oo xeerarka iyo sharciga dalku madax banneeyey. Markii ay isdoorteen kadib ayaa madaxweyne u yeedha iyadoo ay shan xubnood iyo hal xubin yihiin. Wuxuu ugu yeedhay inuu mowqifkooda fargeliyo. Markay maalin 18-ka May ugu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo, laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaar uma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa, waanu damaashaadaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda. Xisbiyada mucaaradku arrintan soo korodhay aynu sheegaynay ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuquraadiyadeeda dalka uu carqaladeeyey.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Siyad ayaa waxa uu baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka run sheegaan islamarkaana hoggaan dalka iyo dadka samato bixin kara ay u dooraan. Shirka jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay waxaa warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Salaam kadib, walaalayaal, caad kama saarna cidna maanta Soomaaliya meeshay marayso. 30kii sane lasoo dhaafay, dad waxaa jira hadda hoolkan fadhiya oo wakhtigaa dhashay, waa laga yaabaa inay jiraan dad wakhtigaas ibtidaa'i dhiganayay, dad wakhtigaas jaamicadaha iyo thanawiga ku jiray.
Ummadda Soomaaliyeed maanta cid caad ka saaran tahay. Soomaaliya waxay soo martay dhowr iyo soddonkii sano, cid walba way og tahay. Maanta maqaalkaygu waxaa weeyaan dardaaran, dardaaran weeye. Waxaan la dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan si khaasa ula dardaarmayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, Mudane Cabdi Xaashi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan oo la dardaarmayaa labada xildhibaanada sharafta leh labada aqal. Bacd Allaahi, maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantooda uu ku jiro, siday doontaba ha ku soo gashay. Waxaa shaki la-aan, walaalayaal, Soomaaliya inay god madow lagu tuuray dhowr iyo soddon sano ka hor. Godkii madoowaa inaan tandowlis u ridno, ka soo qaadno ayaan rabnaa, innagoo gamcaha haysaysanaa oo xildhibaanada labada aqal, culimada, hooyooyinka, ugaasyada, malaaqyada, mutacalimiinta, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, dhammaan inaan maanta intaan gamcaha isqabsanno, dalkeenna waan ujeednaa meeshuu marayo, aan dalkaas dowlis intaan u tuurno ka soo qabanno ceelka lagu riday 30 sano ka hor ayaan halkan usoo istaagay maanta. Arrintan waa arrin waajiba oo saaran madaxda dalka, khaasatan labada golo, xildhibaanada sharafta leh, labada golaha hoose iyo golaha sare, guddoomiyeyaashooda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta saacado macduuda ayaa ka hadhay, khaasatan labada xildhibaanada labada aqal. Waxaan idin leeyahay dalkeenii qowga kusii dhacaya, waanad ogtihiin, idinka unbaa ama ka soo bixin kara ama kusii tuuri kara. Saacadaha soo hadhay ee yaryarka ee soo socda beritoole, wakhtigaas waa lagu kala bixi. Dalkan gacanta ha u gelinina dad aan kufu ahayn oo inay dalkaa dumiyaan, ama aan civil aan galdo dagaal sokeeye, ama uu dalkaasi dowladaha shisheeyaha ee ku hardamaya, ku dagaalamaya, lacagaha arkay ku bixinaya, inaynaan gacanta u gelinin, oo dalkaa inagu iska leenahay, oo diintan inagu leenahay, oo dalkan iyo diintan iyo dadkan iyo damiirka inaan difaacno waa shay waajiba muqadisa qof kastoo Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala dusha ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, aayaddani waxay ku socotaa khaasatan dadka nimanka labada murashax, waxaan ujeedaa waxay ku socotaa xildhibaanada labada gole ee sharafta leh iyo madaxda guddoomiyayaashooda, khaas bay ugu socotaa aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allah walaa yandur ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim aliim. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta low, ammaanada Ilaahay idin saaray eed kitaabka Qur-aanka ku dhaarateen ayaamo ka hor, maanta ayay dhaarti taagan tahay. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa ciddii cahdiga Ilaahay gadata oo diinta gadata oo dalka gadata oo damiirka gadata, Ilaahay inuuna yowma alqiyaamaha la hadlaynin oyna nasiib ku lahayn aakhiro. Adduunyana maalmaha la joogayaa, maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Godkaa ogeyd baa la isgelinayaa. Shalay dad baa inala tukaday ciiddii, habeen hore naftu ka baxday. Maanta walaalayaal, xildhibaanada sharafta loo labada aqalow, dalkii Soomaaliyeed, dadkii iyo diintii maanta inaa waxay taagan tahay aad badbaadisaan. Kitaabkaad ku dhaarateen, kitaabkaasi ina qabanin, kitaabka aan ka run sheegno, Ilaahayna aan ka cabsanno.
Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid ayuu ahaa oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya kaasi. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta daah furtay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waryaheena magaalada Kismaayo, Iidle Aadan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta si wadajir ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad.
Imtixaanka shahaadiga waxaa sanad walba bisha shanaad qaada Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland oo kaashanaysa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sanadkan u fadhiistay arday gaaraysa 2888 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxayna ku galeen 16 xarumood oo ku kala yaalo gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Qaar ka mid a ardayda fasalka sideedaad oo maanta imtixaanka u furmay ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland.
Magaceygu waa Fatxi Ibraahim Ilowle, aniga oo ka socda iskuulka Horseed Primary School. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, inaan imtixaanka sameeyo. Waxaan rajeynaynaa guul, insha Allah, hadduu Alle idmo. Waana ku faraxsanahay sida uu ku socday imtixaanka.
Saakana Ilaahay mahadii, imtixaan wuxuu noogu bilowday si wanaagsan. Haddana maadada horeysa aan galana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah guul aan rajaynaynaa. Haddana waxaa nala joogo dhammaan wasaaraddii. Waan ku faraxsannahay in imtixaanka si fiican loogu soo diyaariyo. Annaguna dadaal badan aan sameynay oo in badan aan kusoo jirray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka guul gaarno. Qof kasta oo arday ha ahana inuu insha Allah isna guul gaaro. Arday dhammaan waxaan u rajaynaynaa guul, sababtoo ah ardayda aad u dadaaleen, dadaal fiican way bixiyeen.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Isaaq Naaji, ayaa ardayda imtixaanka galaysa kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan qishka, wuxuuna u rajeeyey guul.
Maanta waxaa noo bilaabanaya imtixaanaadka fasalka sideedaad. Waad maqlayseen tirada guud. Haddaan fiirno tii sanadkii hore, way ka badan tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in haddana kasii badnaan doonto dadaalka dheeraadka aan bixinayno. Waxaa nagu adkaatay mise caqabad badan ka taagneed sidii lagu gaarsiin lahaa imtixaanaadka xarumaha oo mise sentarada, 16-ka sentaro la sheegay, ugu darnaato degmooyinka gobolka Gedo. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay, waana gaarsiinay, nicmatu rabbi. Tan kale, ardayda imtixaanaadka suubinayso waxaan in rajaynayna inaad ku guuleysataan, anagoo weliba ka wakiil ahaan ka socono min madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ilaa xukuumadda dhan. Waxay in rajaynayaan guul insha Allah. Qash inay iska ilaalisaan, maxaa yeelay 8 years wax soo baranaysan soomaan. Those 8 years wax soo barateen hadday u baahan tahay. Imtixaankan wuxuu rabaa in deganaasho aad ku samaysid. Adoo degan haddii aad samaysid, waktigaadana si fiican aa u qaadatid, waxaa imaanayso jawaabta saxda inaa hesho.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Kaamil, oo daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee Jubbaland, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka u dhacay imtixaanka maanta ay daahfureen.
Sanad kasta bisha May waxaa la qaadaa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka dhexe fasalka sideedaad. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka May 2022, waxaa gebi ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ka bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2021 2022. Waxaa imtixaanka lagu galayaa 16 xarumood oo ka kala tirsan degmooyinka gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose, sida Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo, Doolow, Ceelwaq, Luuq, Buurdhuubo, Kismaayo, Afmadow, Dhobley iyo Badhaadha, Jasiiradda Buurgaabo. Waxaa imtixaanka galaya ama sameynaya imtixaanka ama u fadhiisanaya 2888 arday, 1650 wiilal, 1238 gabdhood. Waxaan imtixaanka galay aan gelaynin imtixaanka aanan u fadhiisanaynin 197 arday, 125 arday oo wiilal ah iyo 72 gabdhood, sababta duruufo kala duwan awgood. Cidda ka qayb qaadatay: dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland.
Gilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Ganacsato ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa magaalada Balad Xaawo waxa ay ka hirgelinayaan mashruuc la magac baxay Dalsan Real Estate oo ah xaafad cusub oo magaalada Balad Xaawo laga dhisayo. Samsam Cabdikariin Macalin ayaa warkaa magaalada Balad Xaawo inooga soo dirtay.
Ganacsato u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa hirgelinaya mashruuc la magac baxay Dalsan Real Estate. Gudoomiye ku-xigeenka Amal Bank iyo wafdi kale oo la socday ayaa maanta booqday goobtaasi si ay uga mid noqdaan maalgashadayaasha halkaasi doonaya.
Gudoomiyaha Dalsan Estate Bare Maxamed Diiriye ayaa ka warbixiyey howshani halka ay kasoo bilaabatay. Sidoo kale waxaana la hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka Amal Bank, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadkeenu wuxuu aaday oo u badan yahay maanta sidii burburka u dhacayba qurbaha. Qurbaha markii la aaday, dadkii waxaa soo dhibay qurbihii joogitaankiisii iyo ilmihii oo ay ku dhiban yihiin. Dad badan oo marka maskaxdooda ka shaqaysiiyey baa waxay u fikireen inay dadkii ay meel ay ku soo noqdaan ay u sameeyaan. Annagu dadkii ayaga ahayd baan ka mid nahay, waana noogala horreeyey, dad badan baa noogaga horreeyey oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ka sameeyey barnaamijkan real estate-ka. Fikirkan wuxuu nagu dhashay 2019-kii yuu nagu dhashay, 20-kii ilaa adigu 21-kiina waa un qaybo ka mid ah waan wadnay. Meeshaan hadda aan joogno iskama aanan iman, waxaan ku nimi baaritaan niman injineer ahaan soo kaxaynay. Anigu waxaan ka imid waddanka Kenya, Nairobi baan deganahay, ganacsina ku leeyahay. Halkaasaan ka imi, niman injineerahan soo kaxeeyey. Nimanka injineerada markaan soo kaxeeyey, waxaan raadiyey meel environmentiga u fiican ama real estate laga sameynaya. GPS iyo qalabkoodii bay wateen. Ciid Soomaaliya ku istaagna maanta noogu horreysay bay dheheen.
Marka hadba qaybtii la rabo ahaa waddadan Garbaharey baan soo qaadsiiyey.
Nimankii iyo la banaynaya Marka nooma masaabaxaysa marka galabta inaan idinku soo wareejino.
Meel hadda Cadday la yiraahdo oo dhulka
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
keenay
Halkanaa magaalada yaan real estate ku aragnaa bay dheheen. Ethiopiana ma soo bixin, Kenyana ma soo bixin. Marka meesha ayada ahayd baan Ilaahay subxana watacaala u tala saaran oon istikhaaraysanay. Dhulka hadda maanta aan gacanta ku hayno oon real estate ugu talagalnay waa 3 kilomitir oo square ah, 3 kilomitir oo square ah weeye.
Mahadsan yihiin sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen iyo barnaamijkan quruxda badan ee runtii dal iyo dibadba looga baahan yahay. Dalsan ani ahaan qurbo joog ahaan runtii waxaan u arkaa in ay tahay wax loo baahnaa, dadka gudahana u baahan yihiin, dadka dibaddana u baahan yihiin.
Markii hore waa la sahmiyey suu sheekhu sheegay, waa intaa la deg, intaa ayadaa lagu habsaday, kadibna maanta waa muuqataa. Wixii ka dambeeya insha Allahu marka waxay noqonaysaa wixii laga qabtaba wax maaragtay insha Allahu dhamaystirmi doona.
Walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah, waashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Dalsan Real Estate oo nagu martiqaaday meeshii goobtii ay ka wadeen real estate haddaan nahay Amal Bank. Maxaan ku idhaahdaa, horta martiqaadkaas iyo casuumaadda waa ka mahad celinaynaa. Midda kale waxaan uga mahad celinaynaa fikirka iyo tallaabada ay qaadeen oo geesinimada leh oo runtii mid ku dayasho mudan ah. Marka taasna waa uga mahad celinaynaa.
Goobtan ayaa ah meeshii u horeysay ee gobolka Gedo laga hindiso in Dalsan Real Estate laga dhiso, waxayna u jirtaa Beled Xaawo 4 kilomitir. Horumarka Beled Xaawo ay ku tillaabsanayso ayuu mashruucani qayb ka yahay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Roble ayaa xilalka u kala wareejiyey kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay. Maxamed Cali Weli ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa xilalka u kala wareejiyey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda, siyaasiyiin, agaasimayaal iyo xubno kale. Ugu horreyn munaasabadda xil wareejinta waxaa ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo xilka ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Aadan Sheekh Xasan.
Waxaan runtii farxad ii ah in aan ku soo dhoweeyo wasaaradda agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda, Mudane Aadam Aadam, oo runtii saaxiib firfircoon ah oo aan wasaaraddu ay u baahan tahay qof dhiig cusub geliya oo ah In la helo agaasimo guud oo dhammaystiran, maadaama anigu aan ahaa siihaye.
Laakiin intaasoo walaalahayga ah hadday ila joogaan oo wasaaradii iyo agaasimayaashii iyo asxaabtii ay garab taagan yihiin oo leeyihin waxbaan kula qabanaynaa waddada, wax kastoo culeys oo na horyaal way iska fududaan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa maanta iyadoo xilkana lagu wareejiyey agaasimaha cusubna aan nahay wasaaradda, insha Allahu inaan hore usii qaadno wixii ay wasaaradda policy ay dejiyeen iyo wixii technocratku ay ka shaqayn jireen, inaan isu soo dhaweyno, istaraatiijiyad cado ay isla jaan qaadi karto aan u bedelno insha Allah. Guud ahaana ahdaafta guud ee aan hiigsanayno wasaaradda oo ah in arrimahan diinta si fiican looga shaqeeyo oo qaaftii laga shaqeeyo, haddii wasaaraddu ay noqoto wasaarad micno leh oo nuxur leh inay noqoto na aad baan insha Allah uga shaqeyn doonaa, hortiinaan ka ballan qaadayaa.
Xubno isugu jira culimaa udiin iyo siyaasiyiin ayaa ka hadlay munaasabadda xil wareejinta, waxayna dardaaran u jeediyeen agaasimaha guud ee xilka la wareegay.
Waa nin aqoon-yahan ah, karti badan leh, baaxith ah oo researcher ah oo wax qoro, macluumaad badan hayo. Aana filaya insha Allahu tacaala wasaaradda wax badan inuu kusoo kordhin doono. Waxaan kula dardaarmayaa aayadda Ilaahay uu yidhi fi suurati Alqasas: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin.
Dowladaha qaar sida dowladda Morocco oo kaleeto, Masar oo kaleeto, wasaaradaha daata siyaadada ay ku jirtaa wasaarat alawqaaf. Madaxweynaha toos u magacaaba, sheeke lama geliyo. Maxaa yeelay dalkeena maalan hadda annaga waxaa dhibaatada ku habsato oo kaleeto ka baqanaya inay ku dhacdo. Waxaa la isku dagaashan yahay caqiido. Marka waa in la helaa wasaaradda awqaaf oo dhisan oo nidaamsan oo xoog leh oo meel walba fara gashanaysa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha guud ee xilka lagu wareejiyey ee wasaaraddaasi.
Agaasim, waxaan kugula dardaarmaynaa howlkarnimo, waxaan kugula dardaarmaynaa hufnaan, waxaan kugula dardaarmaynaa dulqaad badan, waxaan kugula dardaarmaynaa waddankan calaa cilmin aan rabnaa inaan kugu sheegno waddankan iyo waddankaad muddo aad hadda kusoo nooleed sanadihii ugu dambeeyey farqi weynaa u dhexeeya. Bulshooyinka aad soo arki jirtay iyo bulshadan farqi weynaa u dhexeeya. Walow waddanka aad ku dhalatay, kuna soo barbaartay, kuna soo waxbaratay, haddana muddo badan aad ka maqneed. Waxaa loo baahan yahay, waxaa keliya raba inaan ku xasuusiyo, meesha lagu keenay waa wasaaraddii diinta. Deeq ma yaallo, laakiin ducay leedahay, abaalay leedahay, Ilaahay agtiisana waxay ka leedahay. Aan rajaynaynaa maqaam sare in Ilaahay qofkii lilaahi u shaqeeya maqaam sare ayuu ku gaaraya. Maa kaana lilahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illahi inqadaca wanfasal.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaasi ay ku joojinaya wararka oo xilligaadii kaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.